Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolay.
Soo gaadhay fanaanada Haboon Nuura oo Muqdisho arrin aan reer Somaliland jeclaysan lagaga sameeyey oo ay halkaa xaasidnimo badan kala kulantay. Habboon Nuura, ugu horey soo dhow.
Thank you walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan shacabka Somaliland iyo walaal adigaba. Aad baan u bogaadinaya dhammaan shacabka Somaliland, inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhoweysay iyo inta i jecel. Dee taageeraha haddii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idin wada mahad celinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban, saacado badan ku sugayey, qarannimada Somaliland kugu soo dhaweynayey. Maxaad ka odhan?
Waxaan leeyahay dee afka kuma soo koobi karee, qalbiga idinka ogsooni wakaa.
Socdaalkaagan Hargeysa hadda ku soo laabatay ee ka xamaasad badan muxuu kaga duwayey kuwaaga?
Horta wuxuu kaga duwan yahay bulsha bay wada ogtay, wax dheeraada oo aan intaa bulshada ogeynaa ma jirto. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya shacabka mar labaad. Adiguna walaala aad baad u mahadsantahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Qarannimada Somaliland aad wax ku weydo saad u aragta?
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolahay. Haddii han maxaan ku dhahdaanay hantitii, hadday naftii, hadday wax walba tahayba, Somaliland in waxaan ku yidhi dhib loo muto way u qalantaa, aadna waan u jeclahay.
Habboon Nuura, fanaanada qaranka Somaliland oo hadda Hargeysa soo gaadhay, aad u mahadsantay walaal, waa ku mahad celinaya.